Hay-addoo dhan haddii ay qariso, ay tiraaho ma naqaan waxa dilay gabadhaas, hadday yidhaah ay tiraaho, sharci waxaa waye hay-adda dadku u shaqeey dhan in la dilo waay. Waxaas oo dhan wax oo yaray naqanayaan markaan isku taageerno nin qaatil ah inaan dilno.
Kulan wacan wanaagsan idilahaantiinba meel walbood joogtaan iyo si walbo isra maqalkeena idiin soo gaadhayo, kusoo dhawaada war waxaan daliya dibadba idinka hayno oo halkan aynugula wadaagi doono hadduu Eebbe yidhaahdo. Qodobada wararkeena ugu doorka roona waxaa ka mid a ciidamada dowladda Kenya ayaa dhaqdhaqaaq xoogan waxa ay ka wadaan xuduudda labada dal, halkaasi oo dowladda Kenya maalmihii ugu dambeysayba ay ciidamo ku daabuleysay, iyadoo dhanka kalena ciidamada cirka dalka Kenya ay wadaan duqeymo xoogan, kuwaasi oo laga geysanayo gobolka Gedo. Saaka in ka badan 14 qof oo rayda ayaa lagu dilay gobolka Gedo, halkaasi oo duqeyn dhanka cirka ah ay ku dileen, sida uu noo xaqiijiyey goobjoogo ku sugan meesha ay dhibaatadu ay ka dhacday. Dhanka kalena, sheekh caan ah oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed ayaa ka hadlay kiiska Ikraan Taxaliil oo maalmihii ugu dambeysayba wejiyo kala duwan ay u sameynayeen dadka isticmaalo social media iyo sidoo kaleeto warbaahinta Soomaalida, kuwaasi oo warar kala duwan isla wadaagayay, iyagoo sheegay in Ikraan noosha, islamarkaana dadka qaar ay sheegeen ayaguna in ay gebi ahaanba Ikraan aysan noolayn. Waraysigii Fahad Yaasiin ayaa ku jirtay in Ikraan Taxliil ay gebi ahaanba nooleyn, islamarkaana loo gacangeliyey ururka argagixisada ee Al-Shabaab. Sheekh caan ah oo Soomaaliyeed ayaa arrintan ka hadlay, waxaana uu sheegay in ama uu ka codsaday dowladda federaalk ee Soomaaliya in la qisaaso, islamarkaana tiirka lasoo istaajiyo dadka ku eedeysan in ay ka dambeeyeen dilka marxuumad Ikraan Taxliil. Dhanka kalena, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laga helay cudurka coronavirus, islamarkaana haatan waxaa lala tacaalayaa xaaladiisa caafimaad. Sidoo kaleeto qaar ka mid ah wafdigii la socday ayaa iyaguna karantiin la geliyey. Maxay tahay caqabadaha ku gadaaman inuu qabsoomo kulanka golaha shacabka, islamarkaana lagu ansixin lahaa ama codka kalsoonida lagu siin lahaa ra-iisul wasaaraha cusub ee dooran, islamarkaana haatan sugayo in xildhibaanada golaha shacabka intay fadhiistaan islamarkaana ay codka kalsoonida siiyaan? Arrintaasi iyo waxa ku gadaaman ayadana halkan ayaa inagula wadaagi doonaa. Xagee maraya ololihii guri udhiska madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, kaasi oo caqabado badan soo maray, islamarkaana dhanka dowladda aada moodo in ay xubno ka tirsan dowladda ay hanjabaado kala kulmayeen guddigii dhismaha guriga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya? Dhanka kalena waxaa hadlay xildhibaano ka tirsan aqalka sanadka, kuwaasi oo sheegay in madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya uu xaq u leeyahay in guri loo dhiso oo dowladdu ay u dhisa. Arrintaasina waxaa siinaya dastuurka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ayaa ka hadlay arrinta dalka Imaaraadka Carabta iyo Qatar ay isku haystaan dowladda Soomaaliya. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wajahayso caqabado kala duwan, kuwaasi ooga kala imaan doono dhanka dowladda Qatar oo dhaqaalo badan ku bixiso ciidamada Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, iyo Imaaraadka oo caadaystay inay qasaan siyaasadda dalka Soomaaliya. Arrintaasina waxaa ka hadlay xildhibaano badan oo uu ka mid yahay Cali Xaaji Daahir. Waxyaabaha ay xildhibaanadaasi ka dhaheenna halkan ayaa inagula wadaagi doonaa hadduu Eebe yarahda. Daawadayaal, haddii ay tahay markaadii kugu horreysay ee barteennan YouTube-ka aad soo boqoto, channelka subscribe saar oo gaadhsii asxaabtaada kale. Haddii aad horey noola joogtayna waad ku mahadsan tahay, halkaas kasii wad. Dhaqdhaqaaq ciidan oo xoogan ayaa waxa uu ka socdaa magaalada Mandera agaarkeeda, taasi oo la sheegayo in ciidamo aada u tiro badan ay ku daabulayso dowladda Kenya. Ciidamadan ayaa looga gol leeyahay sidii ay ku geli lahaayeen gobolka Gedo, islamarkaana ay ku qaban lahaayeen maamulka taagta daran ee ka amar qaadanin madaxweynaha maamulka Jubbaland. Arrintan ayaa ah arrin siyaasadaysan, laakiin qoraalka dheer ee lasoo dhigay barta ay ciidamada dalka Kenya ku leeyihiin Facebooka ayaa lagu sheegay in ciidamadani ay la dagaalamayaan ururka argagixisada Al-Shabaab, halkaasi oo dhibaato ay ka geysteen isbuucyadii lasoo dhaafay. Waxaa sidoo kaleeto ay qoraalka ku sheegeen in koox ka tirsan ururka Al-Shabaab ay soo galeen gudaha dalka Kenya, islamarkaana ay ku dileen ama ay ku gubeen xarumo dowladeed, islamarkaana ay ku dileen dadkii halkaasi ku sugnaa. Laakiin dhaqdhaqaaqan ay ciidamada Kenya ka wadaan xuduudda waxaa loo fasirtay in ay ka socdaan islamarkaana ay ka amar qaadanayaan oo ay ka mid yihiin ciidamadii awalba la dagaalamayay ciidamada Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ku sugan magaalada Beled Xaawo, halkaasi oo sanadkii lasoo dhaafay ay shaqaaqo halkaasi ka dhacday, kadib markii ciidamo ka tirsan maamulka Jubbaland iyo kuwa dowladda Kenya oo isbahaysanayo iyo ciidamada Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya uu dagaal ku dhex maray magaalada Beled Xaawo. Arrintana tii ayay salka ku haysaa ayay leeyihiin dadkani.
Maamulka gobolka Gedo ayaa iyagu waxa ay la darsaan dhibaatooyin fara badan oo uga imaanaya dalkani Kenya, oo ay ka mid tahay duqeymo joogto ah oo loo geysanayo dadka rayidka, halkaasi oo dhibaato saaka tii dhacday ay ugu dambeysay oo ahayd in diyaaradaha dalka Kenya ay duqeeyaan dad reer guuraa, islamarkaana ay dhinteen in ka badan 14 qof. Arrintan ayaad moodaa inay soo lalaabanayso, islamarkaana ay tahay arrin ay mareegayaan maamulka Jubbaland, islamarkaana ay fulinayaan diyaaradaha iyo sidoo kale ciidamada cirka ee dalkani Kenya. Arrintan ayaad moodaa in ay cirka isku shareeri karto xiisadii awalba ka taagnayd magaalada Dolow iyo guud ahaanba gobolka Gedo, arrintaasi oo ahayd in ciidamada NISA ay iyagu ku dagaalsan yihiin ama ay dirir ay ka dhexayso. Maalmihii ugu dambeysayna hanjabaado ay hawada isku soo marinayeen ciidamada NISA ee dalka Soomaaliya. Arrintaasi ayaad moodaa in ay xiisadan ayadana ay ku lug leedahay oo dowladda Soomaaliya iyo sidoo kaleeto maamulka Jubbaland ay ka shaqaynayaan sidii lagu qaban lahaa gobolka Gedo, islamarkaana looga saari lahaa maamulka haatan ka arrimiyaha gobolka Gedo ee si toosa u hoostaga dowladda federaalk ee Soomaaliya. Maalmihii ugu dambeysay baa gudoomiyaha gobolka Gedo ayaa ka codsanayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya in aan la hoosgeynin maamulka Jubbaland, islamarkaana ay si toosa u hoostagaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Arrintaasi oo gebi ahaanba madaxweynuhu uusan ka jawaabin ayaa haatan waxaa la filayaa in maamulka Jubbaland iyo sidoo kaleeto maamulka Gedo ay wada fadhiistaan, islamarkaana arrimaha la kala tabanayo gebi ahaanba lasoo afjaro. Dhanka kalena, wararkaanu ka helayno Villa Soomaaliya ayaa sheegaya iyagana in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya uu la ildaran yahay xanuunka ama caabuqa coronavirus, islamarkaana laga helay safarkii uu ku tegey wadanka Imaaraadka Carabta. Waxaa iyagana sidoo kaleeto laga helay cudurka karantiila ku jiro qaar ka tirsan wafdigii asaga la socday. Siday noo xaqiijiyeen qaar ka tirsan wafdigii madaxweynaha la socday, waxa ay sheegayaan in madaxweynaha haatan xaaladiisa caafimaad lala tacaalayo, islamarkaana uu ku jiro isbitaal ka mid ah isbitaalada ku yaalo magaalada Dubai, halkaasi oo lagula tacaalayo xaaladiisa caafimaad. Waxyaabaha kasoo kordhana halkan ayaa nagula wadaagi doonaa hadduu Eebe yiraahdo. Sidoo kaleeto arinta kiiskii Ikraan Tahliil ayaa isagana waxaad moodaa inuu mar labaad cirka isku shareeraya, iyadoo maalmihii ugu dambeysayba ay soo baxiyeen warar isburinaya, kuwaasi oo sheegaya in Ikraan Tahliil ay ku nooshahay meel kamid a dalka Soomaaliya, islamarkaana aysan nooshahay oo la dilin, maadaama waraysigii Fahad Yaasiin uu marnana kusoo hadal qaadin inay dhimatay iyo sidoo kaleeto inay nooshahay. Waxaa kalita oo Fahad Yaasiin uu sheegay in Ikraan loo gacangeliyey ururka argixisada Al-Shabaab, halkaasi oo la sheegay haatan in uu qabo mid ka mid ah horjoogayaasha ururkaasi, islamarkaana ay leedahay uur 3 bilooda. Arrintaasi ayuu sheekhu waxa uu sheegay in gebi ahaanba haatan Fahad Yaasiin wax dembiga uusan ku lahayn arrintaasi, maadaama uu keenay cadaymihii laga rabay iyo sidoo kaleeto waanana ogeyn dhibaatooyinkii loo geystay, ayuu yidhi sheekh. Waxaa sidoo kaleeto uu sheegay sheekhani in dowladda federaalk ee Soomaaliya haatan looga fadhiyo dadka eedeysan ee cadeymaha loo hayo inaysan indhaha ka fiirsanin, islamarkaana ay ka qaado tilaabada ku aadan sifo loo xaqiijiyo ama loo helo qisaasta ku aadan dilka iyo afduubka iyo dhibaateynta loo geysanaya markasta ummadda Soomaaliyeed ee sidaasi looga aamusayo. Sheekhu waxaa sidoo kaleeto uu sheegay in Mahad Salaad uu ku eedeysan in uu ka dambeeyey afduubka iyo sidoo kaleeto dilka Ikraan Tahliil haatan uu yahay horjoogaha ugu sarreeya hay-adda sirdoonka qaranka NISA, arrintaasina uun ahayn arrin uu lagu aamini karo, maadaama uu galay dembi qaran, islamarkaana uu gudbiyey qof ka tirsanaa hay-adda sirdoonka qaranka NISA, islamarkaana uu u dhiibay ururadii laga ilaalinaya dadkaasi ee lala dagaalamayay ee wadanka Soomaaliya dhibaatada aadka u weyn ku hayo. Waxa uu ka codsaday sheekhu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in arrintan uu tilaabo ka qaado, islamarkaana xukun toogashaha lagu fuliyo dadka dhibaatada ka geysanaya dalka Soomaaliya ee haatanna horjoogayaasha u ah hay-adaha sirdoonka qaranka NISA. Arrintan ayaad moodaa in sheekhu uu si cad u taabanayo Mahad Salaad oo ku eedeysan in uu ka mid yahay ururka Al-Shabaab, islamarkaana haatan uu ugu sarreeyaba ama xubinta ugu sarreysa uu yahay Hay-adda sirdoonka qaranka NISA. Arrintan ayaa maalmihii ugu dambeysayba soo lalaabanaysay, waxaana la sheegayaa in uu jiro khilaaf u dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka NISA, kadib xilka qaadis loogu hanjabay, islamarkaana haatan gebi ahaanba madaxweynuhu uu xaaladiisa caafimaad u joogo wadanka Imaaraadka Carabta. Sidoo kaleeto waxaa codsi iyo dacwad ka gudbiyey Mahad Salaad qaar ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka oo haatan kooramkii la rabay inuu buuxsamo ee lagu ansixiyo ra-iisul wasaaraha cusub ee dooran in gebi ahaanba uu buuxsami waayo, oo xildhibaanadii ay la kala cararaan xaalado amni oo ka taagan magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ugu dambeysay weerarkii lagu qaaday Kulan Ajiis. Arrintan ayaa ka taagan guud ahaan dalka Soomaaliya, waxaana maanta la filayey in uu buuxsamo kooramka la filayey in lagu ansixin doono ra-iisul wasaaraha cusub Dr Xamza. Arrintaasi waxaa noo xaqiijiyey xildhibaano ka tirsan golaha shacabka in ay xildhibaanadiiba wadanka aysan ku sugnayn, ayna la kala carareen duruufo iyo sidoo kale hanjabaado uga imaanayo ururada argagixisada. Arrintan waxaa kashifay xildhibaano kasoo jeedo maamulka Puntland, kuwaasi oo sheegay in ay jiraan liiskoodii in la gudbiyey, islamarkaana ay helayaan fariimo iyo sidoo kaleeto codod, kuwaasi oo ay soo dirayaan kooxo hanjabayo oo sheegayo inay dili doonaan, islamarkaana ay dhibaato u geysan doonaan kooxahani hanjabayo. Arrintan ayaana gebi ahaanba waxa ay dusha ka saareen Mahad Salaad inuu ka dambeeyo arrintan, waxayna dacwad u gudbisteen guddoomiyaha golaha shacabka iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Ugu dambeyntiina madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa waxaa loo dhisayaa guri, gurigaasi oo loogu magacdaray Mahadsanid Madaxweyne. Gurigaasi iyo ololihiisa iyo waxyaabaha ku gadaaman ayaan inala wadaagi doonaaye. Waxaa isa soo taraya cabashada ay muujinayaan guddiga ku howlan dhisidda guriga madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Guddigani ayaa sheegay inay la kulmayaan handadaad iyo sidoo kale hanjabaado uga imaanayo dhanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaana arrintaasi ka hadlay xildhibaan Jawaari oo ah ka tirsan ama ahaa guddoomiyihii hore ee golaha shacabka, ayaa sheegay in madaxweynuhu uu xaq u leeyahay islamarkaana uu mudan yahay in guri loo dhiso, maadaama uu yahay madaxweynihii 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, islamarkaana ahaa madaxweyne ku suntan cadaalad iyo sidoo kaleeto kala dambeyntii dalka inuu soo celiyey oo ciidamadii dhisay. Waxaa sidoo kaleeto uu ku ammaanay madaxweynaha in uu ku suntanaa mid asagu khiyaanada ka dheer, islamarkaana lacagtii qaranka iyo hantidii qaranka asagu aan dhacin, maadaama dowladihii ka horreeyey ay dhulka dowladda iyo sidoo kale dhulka shacabkaba ay dhici jireen, lacaga iyo hantiyo badanna ay ka samaysan jireen. Gebi ahaanba arrintaasi madaxweynuhu waa uu ka dhowrnaa, wuxuuna sheegay in shacabka isxilqaamay islamarkaana madaxweynahooda guri u dhisayo in ay arrintaasi ku ammaanan yihiin, islamarkaana ay yihiin kuwo kudayasho mudan, haatanna aysan mudnayn in dowladdu ay ugu hanjabto xadhig iyo sidoo kaleeto dil in loo geysanayo. Waxaa soo tarayo lacagaha loo dirayo guriga ama dhismaha guriga madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haatanna lacagta waxaa la sheegay inay gaadhay in ka badan 6 milyan oo lacagta doolarka Maraykanka. Arrintan oo gebi ahaanba saxaafadaha iyo sidoo kaleeto barnaamijyo waaweyn laga sameeyo ay ka sameeyeen tviyada caalamka kuwooda ugu afka dheerdheer ayaa waxaad moodaa in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay rabto inay rakaatayso, islamarkaana ay joojiso gebi ahaanba guri udhiska iyo sidoo kaleeto arrintan ay wadaan ummadda Soomaaliyeed la rabo in loo dhiso guri loogu magacdaray Mahadsanid Madaxweyne. Arrimahaasi iyo waxyaabaha kasoo kordhana barnaamijyada kan xigo ayaa inagula wadaagi doonaa hadduu Eebe yaraan. Dhanka kalena waxaa iyadana aan inala wadaagi doonaa kiiskii Ikraan Taxliil oo iyadana aan raadinayno meesha uu saldhigto iyo sidoo kaleeto cidda tooska ugu lug yeelato, maadaama inta badan haatan cadaymihii gacanta lagu hayo oo islamarkaana qofka dhibaatadani geystay uu yahay Mahad Salaad, dowladuna aad moodo in ay ka weji dadbayso. Waxaanu wadi doonaa barnaamijyada kanoo kaleeta, islamarkaana aan uga hadlayno kuna sheegayno xaqiiqada jirto ee qofka ka dambeeyey keyska Ikraan Taxliil. Dhanka kalena ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa isagana maxkamad ku taala dalka Soomaaliya iyo sidoo kale dalka Sweden waxaa looga yeedhay lagana gudbiyey kiisas la sheegay inuu ku lug lahaa intii uu xilka hayay, islamarkaana uu ahaa qof la sheegay in uu dhibaato ka geystay wadanka gudihiisa iyo sidoo kaleeto dibadiisaba. Waxyaaba aada u tiro badan oo dembiyo waaweyn ayaa lagu soo ogay, iyadana halkan ayaa nagula wadaagi doonaa, waxaadna ku maqli doontaan wararkeena kan xiga hadduu Eebe yiraahdo. Daawadayaal, Mar kale waxaan ka codsanayaa, haddii aadan subscribe saarin, islamarkaana aadan like saarin, aadana share garaynin, inaad haatan aad share garayso muuqaalka, islamarkaana aad gaadhsiiso asxaabtaada kaleeto. Ku mahadsanid, aad iyo aad baad u mahadsantihiin daawashadiina iyo waqtiga aad nagu bixisaan. Waxaan idinka tegayaa sidaas iyo ammaano Allah.